Oo ay u yaqaaniin dee Khaalid bin Waliid oo la yidhahdo Sugule Cali Cilmi, waa Leelkase, iyo wiil kale oo laba xidigood la ahaayoo Dhulbahanta ah, iyo wiil isna Cawliyahana meeluu ka yimaado garan maayo waxa meesha keenay. Dabeedna gabaygaas ila dhacdu doonayaa baan tiriyey. Reerkii dee Daarood yaa ka maqan. Markii uu ogaadeenna dhintay, Mareexaanna dagaalamayo, ragga la dagaalamaya, Dhulbahantana dhintay, Leelkasana dhintay. Gabay baan markaa halkaa ka tiriyey. Gabayga kan wuxuu odhanayaa dee sida abwaankan anigu ma mana waaweyni mana gabay dheeriye. Wuxuu yidhi: dhaweyto garaar ka tago daaya gabaygiiyo gees baan ka maray maasadii ila gudbooneyd ifka godoba iyo waxaan ku nacay aakhiro goba ee rag baa godola soo ururiyaan hadalka meel geni. Mar haddaan gudloodo kaygu waa gumuc rasaasadee, taariikhna waa geli karaa. Gar iyo mahmaahay gurigan ka raacay iyo hiddaan cidigu gaarin. Gaabanow libaaxba wuxuu gebi cidlaa seexdo, gaajada waxay qabato uu goorreladi waayo, gobolku goortii u dhaco hadduu guriga soo bego gelo hadeer dhalay isagoo gaana kama beedho ama baarqabku gowraca awrka lagu guuro, ama baarqabku gowraca awrka lagu guuro. Gudcadaaga wiilka iyo hadduu gabanku soo boodo, gudcadaaga wiilka iyo hadduu gabanku soo boodo, ama gudinta lala soo ordo gumuc saraaro gulmale habeenka naftu micilla gaaraay wax ka dhigan. Goobtii reer Suro iyo gaanka aan ahay Daaroodkii soo wada gurbaday gebi ahaantiiba baryo culusta Garowiya ka timi, guda Nugaaleedba baroruus galbeediya ka timi, gudaha Buuhoodle ogaadeen goday nooga yimi yaray guclaynayay garac Laylkase iyo wiilashii beleda goobaya intaasoo isu soo garabsaday gacal walaaloobay gobolankii Mareexaan. Raggii maanta galab siiyey jabsina intay galab tagay soo gurxamayeen hanjabaada gaargaar ah buu geliyey Facebook ee tol yar baa guruuraca intuu aarse gara waayo biyamaan anaan gacan ka helin guurtada isaaqa gada birsi iyo jaarso aan ficilka gaarsiin Ciisaha galbeed degaanaan galab u yaryaro waataan guddoonsaday inaan weerarkii galo ee saldhigyada kasoo guray hubkii gumaca weynaayo waataan bareeraha ku galay barqagebintii. Goortuu shirkuu guuxay ee samaku garaaray gulma dhaliyo Daarood waqi gooba diriireed ee xusulkay gudeen wiilashii beleda goobayay sidii geel libaax beegsaday orod gucleeyeen gacantan kusoo dhigay tina kadoo gaadhay kumayaale suguliya raggaa gowracay iyo geesigii juujulay gadaal looma dhigo wiilashan booca kale goyo gob haddaad tihiin dhaawaca guran lahaydeen. Ilaah baa burjiga nagu galladay geesinimadii gedlabkii direed baanu nahay geesi lagu faano haddiise nabadda laga guuro ee bele la goobayo goobaha colaadeed. Annaga guusha nalasiiye fulay soo gariidha iyo baqaha waa ka gubanaa. Abudaa qodoon baan ka dhigay gooriya alleelay diyaaradaha samada guuxayay xiray garoonkii Daarood gumaadkii ku dhacay guuldarradii raacday goobta reer Suriya uma dhammay gaankaan ahay Guutaale iyo kuma iman guurtida qobayse goobta Sabatar Busiyo Cabaas baa weerarkaa geliya. Waxa sidata ku galayna waa gaankii reer Fiqi iska guuxa maandho wanaa dhaliya guurkii maan. Marka saasay gabayada dhacdo looga tiriya.
May, saas waa wax walba dhacdaa laga reebaa. Abwaankii kale loogu marka.
Waraa Soomaaliya mi maqlaysaa?
Rambo, soo dhawow, salaame.
Soomaaliya mi maqlaysaa? Wax
Inaad laandheeraa tahay waan kaa haynaa gabaygaas.
Waxayna mudgala. Yarkaan Yarkaan ka biyaaya.
Rambo, soo dhawow.
Anonigeda buursiya.
War waxayr muudgalniyow gudbirsiyo.
Rambo ilaa he Rambo.
Niyow yarkaan ka biyahaya ee maxaan ku rahaye sidii weliba dhoociliyuu u gabyaa.
May, ha caayin ninkii day abwaan, maya, ninka ha caayin. Macnaha taariikh iyo gabayo la mariyo kaa laaye ee waxba caaya ma aan meesha ma aanan gabay la isku mariyo kaa laaye macnaha abwaan faan abow.
War waxaan sidaa sameeyey Adigu maxaad ka oran kartaa isaga waxaan sameeyey?
Soomaaliyow, Soomaaliyow, dhegeyso.
Rambo ifaan Rambo.
Gabayga qofku dhegeysa dee inaad eroon kula hadlo horta dhegeyso.
Soomaaliya waa aniga keliya hal daqiiqo.
Gabayga fiiri.
Abbaay mudiga horta.
Qofka hadduu meeg raba dhegeysa dee aan hadla please Soomaaliyow.
Fiiri. War meeg ma rabe. Fiiri, i dhegeyso, aniga i dhegeyso, duca qabe. Meeg ma ahan. Adi haddeertaan matal ahaan hadda nin abwaan oo Mareexaana meesha saarnaa soo maahan. Gabayo oo dadka la isku mariyo oo kaleeto ama maalin colaada la isku gobaabiyo oo kale laga hadla oo laga sheekeeyaa. Macnaha gabaygaasaa maalin mariyey uu yidhi. Macnaha waxba bay ku yimaadeen moogta. Ee meeshu meeg ma aha dee inaad irbaasha faan meeg shafaan meeg maahan inaad irmacaan waxa dhacdo hadda gabayada maxaa loo soo qaata? Dhacdooyinka loo soo qaata maxay tahay? Waa wax dhacay.
Inaadan waa iska seexanayaa waxa weeyaan balgabayga.
Abwaan, halkaas xab noogu soo gabagabay, kii noogu soo gabagabay abwaan, midkaan dambe uu ku sheegay noogu soo gabagabay.
Abwaan Siida ta kale ee Soomaaliyow daydeer waxaa tahay nin Hawiya oo laandheera.
Inaa adeer muud galday naga daay waxa caawo dhan inaa Ilaahay waa iga dhigay ninka
Waa laga wada hadlay inaad ere.
Kuwanaya.
Tay ma haye. Tay ma haye, ukaadi abwaan.
Dadkan ha baryin. Dadkan ha baryin walaal.
Wareedhinow, dadku waa isla dhalanay, ukaadiniyow. Aniga qolka anaa iskale, dadku anaa isku haya, ii kaadiniyow. Dadku waa dadaan isla dhalanay.
Ida. Ida.
Qofku wax waa laga qanciyaa.
Ida. Horta aniga gabaygaygu wuxuu ku socdaa nin buu ku socdaa Cali Kudaaf la yidhaahdo.
Abwaan, ku soco, ku soco, abwaan.
Ninka aabihii waxaa la dilay 1983-kii. Jabhaddii SLM baa halkaa ku dishay meel leedahaye bari.
Kuwiin waa salaama boqortay, soo dhawow.
Meeshaa Dhulmahantaa iska lahaa haya bari waa laga qaaday, aabihiina waa lagu dhex dilay iyo rag kaloo fara badan. Dabeetana ninkii laftiisii aabbihii la dilay waa 46 sannadood ka hor ayaa aabbihii la dilay. 11 jir buu markaa ahaayo, imaka waa nin 57 jira. Ninkaasaa soo gabiyey, isagana aabbihii uu arrin baa. Deetana gabaygiisa waxaa ku jirtay: "Saloomadow karaarkii hore ayay kirir ku dhaafeene, Cibraan daba kadleeyaan arkay oo daba kubaysnaaye, keliya ma laha reer Daahirkii kuusha loo xidhay." Reer Daahirna waa nimanka aabbihii dilay. "Keliya ma laha reer Daahirkii kuusha loo xidhay ee Arab lowya kuusane, ninkii keenay baa tahay ee Ayuub baa kalluun daadiyey oo kaydka kuu sideeye, awalkii wax kaalmeeys yidhi, kaafiyaa helay ee cidagalana koomuu galay oo keebba muu qabanee Samaroon tukaaraha markay koruga yaacaysay mayd wada kastuumale maarag saaka ka horow" baa gabaygiisa ku jirtay horta. Dabeetana waan ka daba qaatay. Ninkana Cali Kudaaf baa leh, waana nin Dhulmahantaadee. Dabeetana gabayga waxaan ka bilaabay kaada gabayga: "Geedow beryahan kaafkamaan dayne ma kormeerin maasooyinkan kaabadayn jiray ee markii uu kudkuda midhan iyo kuray ku luuqeeyey ee ay kutaanina cuntay ee kalabu jaameeyey ee uu kadhaan soo baxaan kayga gaabsaday ee kuna awowo reer Sheikh murtay kala hidaystaane kaftan iyo cayaar uma tirsho iyo kamarad xiisayne kibirna ima geeyo waqay kaash ku daydaya ee kalif layla soo doontay baan kaga jawaabaye. Markaasaa ninkii iga kasbaday koodka jabiyaaye oday kaamba kaambi hadduu wax isu keenkeenay oo uu kalaan beena iyo koobi nagu maagay kooraha haddaan saaraya kaan habayn jiray ee warkaad Cali Kudaafowna tidhi kaalinqaad ma lehe koombiya adoo kuumadaa kabina kuu raacdo oo aad kadlaysaan waa kabla laxdee koombiya adoo kuumadaa kabina kuu raacdo oo aad kadlaysaan haddii la isku kululaado maadiga kabiir laga baqo iyo karagshar noo sheegtay iidoorku waa kaa sita."
Inaan kusii daro gabayganaan ku daraya.
Ku dar.
Haa, wuxuu yidhi hadduu gabay bilada leeyahay baawur lagu sheego, boqorka Ilaahay anuu beerka i dhigay mana, boqorka Ilaahay anuu beerka i dhigay mana bayrayo, maasadaan beeg u madhiya. Waa belo baawur male qabyaaladu waxay biisa mooyaane bulshadii waxay kala dishaa bilo wadayaale, bulshadii haa waxay kala dishaa bilo wadayaale, bulshadii waxay kala dishaa bilo wadayaale. Marse haddii qabiil loo ballamo oo qolaba balaado beesha reer Cabaas baanu nahay walaal beli roone badar celi gaabiyo ilaa daala balankeeda baran iyo hadaaftimo ilaa gebiga baashiisa baa leeda kooxdheere bulshadu beeg baa leeda kooxdheere bulshadu beeg wadataa bedersama magaalada ilaa buurta dhaleeda baa leeda Laas Qoray badii baasha kaga taalo baalaha ulxeed itogi biyuhu bada iyo milxo dahabka laga baanayo macdan wada buxo calmadow dalxiis lagu baxo beera iyo khayr. Intaasaa bulshada reer Turkay beeg u wadataa beriidii wanaag baan bulshada kula caweynaa mar haddii colaad loo ballamo inaba dubaal aado bilaawi Sanaag baan nahay waana la bogay. Bili baan kuleeyahay dagaal goortii loo baxo, bili baan kuleeyahay dagaal goortii loo baxay. Taariikhda bal baan ka galay buugga ku qoray Ingiriis raggii bixiyey ee baacsadaanahay boqolii tallaabo iyo raggii beledka naafiyey boqolaal ninuu toogtay baan baana loo helin hadeer ay bukaan wiilashu boogaha u geystay. Yaana baacin karaa oo yaana baacin karaa soo arliga beeg ku qoran wiil yar weysan geliya baan rabaa inuu halka ka baaro anagoo joogna meesha. Wiil Cabaas Muuse baa jooga meesha sana gumaystii gumaystu laya.
Wiil Cabaas Muuse abaa meesha jooga. Waa runta, Ilaahay bay tiisa tahay. Warsangeli haddaad maqasho wiil Cabaas Muuse inuu meesha fadhiyo, wallay ka tahay. Warsangeli ma hadli karaan, Cabaas Muuse meesha fadhiya. Sanaag iyagaa ka doobiya aad iyo taa ku soconaad.
Maya, ma ahan. Qofku fiiri, qofka xanuun lama rabo. Qofku aniga waxaa la rabaa inuu yidhahdo Somaliland aan kasoo jeedaa ama dowladda Soomaaliya aan kasoo jeedaa ama dowladda Jabuuti, waa wax la yaqaan. Laakiin aryaa anigu Warsangeliyaan ahay, aryaa anigu Hartiyaan ahay. Hartiga Ilaaha kaa dhigay, Warsangeligan Ilaaha kaa dhigay, laakiin weedhaan isku fahmayno, isku garanayno waa inuu qofku yidhahdo anigu reer Soomaaliyaan ahayo dowladda Soomaaliya kasoo jeedaa.
Waa in saddexdaa dowladood la sheegtaa.
Waa point la yaqaan.
Dowladda Jabuuti.
Laakiin hadduu yidhi Ari anigu Dhulbahantaana, Dhulbahanta qabiil, anigu dowladda ma aqaan, laakiin qabiilku waa iska caadigi. War marka waxaan idiin sheegayaa niyow.
Jacalnaa shucuuba wa qabaa'ila litacaarifuun aad iyo taa.
Waar ubalukaadi ha lagu dhegeysiiye horta gala dagaalku khudbaynaye. Aaway boqoradii DJ-ga saddexda jamhuuriyadood? DJ-ga saddexda jamhuuriyadood horta follow gareeya. Nacala waalidkiin ku yaalaan hayn dadkan maxay ahayn qolka joogo waa wax aan wax gelinba. DJ-ga saddexda jamhuuriyadood gacanta ku dhufta.
DJ-ga saddexda jamhuuriyadood waa ayo? Anu follow garaynay.
DJ-ga waa ballaariye, waa ku wada dhufta kulligii gacanta. DJ-ga follow gareeya.
Ilaahow khayr ka DJ-ga waanu ku dhufannay. Waa naga haysataa, Waa naga haysataa annaga waa naga haysataa.
Follow gareeya gabadha. Kulligiin follow gareeya dee, gacanta saara intiina 140-kan qof ku joogtiin.
Waanu follow garaynay, manaa wax kalaba haynaba.
DJ-ga Follow gareeya.
Wax alla wixii macluumaad oo dhan aa ka helaysiin.
War gacanta saara DJ-ga, gacanta saara mar hadduu Soomaali
DJ-ga saddexda jamhuuriyadood hala follow gareeyo.
Aad ii taa.
Follow gareeyo DJ-ga.
Anigu waa follow gareeyay DJ-ga.
DJ-ga ku soo celi codkii hal mar. DJ-gu wallah waa cabsi cabsi. DJ-gu waaba cabsi cabsiba. Hal mar ku soo celi bal gala dagaalka codkiisa. Gala dagaalka. DJ-ga ma joogtaa? Dhowr sanay. Gala dagaalka maantay si fiican uu Nairobi ugu qayilaa wallah. Lacagta adduunka lagu herqiyey. Yaa.
Dee waxaan leeyahay bulshada reer Sheekh Isxaaqna, dee Boqor Cismaan baa igu yiri faraq baa tahay, xaalkii boqolkii halaadna waa u soo socdaa, khudbaddaasaa soo socota maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad wuxuu u yaqaan dabeecaddiisa. Ma joogtaa dhowr sanay? Ma joogtaa DJ-ga saddexda jamhuuriyadood? Waar DJ-ga hala follow gareeyo, follow gareeyo qolka, follow gareeyo DJ-ga, follow gareeya.
Kiyo DJ-gaba aad ha loo follow gareeyo oo waxa weeye biladaha iyo waxa weeye boqoradaha lagu
Siyaasiga saddexda jumhuuriyadood iyo inan taa labadaba hala follow gareeyo.
Wallaahi labadaba ha la follow gareeyo.
PhD-ga.
Siyaasiga saddexda jamhuuriyadood Soomaali News aad ha loo follow gareeyo, aad iyo taal. War ku socdo bal haddoo bal siyaasi noo sii daadihiyo, maxaa cusub? Dee wixii cusub waynu aragnaaye, maxaa cusub ee kale? Ilaahu khayr ka dhig.
Maya, ninkaasu maantay si sharaf loo karaamada u hadlay. Wuxuu yidhi annagu maaragtay dhiigga iyo dhuuxaan u shubaynaa Somaliland. Waa nin Somaliland dhereh, waa uga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamaa la gaaray, maasha Allah. Somaliland kor Allah ka dhigo, ayada iyo shacabkeedii, madaxdeedii iyo culimmadeedii iyo caaqiliinteedaba. Maaragtay Jamhuuriyadda Soomaaliyana sidoo kale, Jamhuuriyadda Jabuutina sidoo kale, sharaf iyo karaamaha lagu wada noolaado. Marka maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maantoo kale waa markii la dhihi jiray nafsi gaaxda baa kugu curtayo xajo guda weyn, waxaad adigu galabsataba raarka kugu galay. Marka gala dagaalka maaragtay waxyaaba qaldan oo marka hore oo la rabay intuusan wax qaldin inuu wanaajiyo, maalintii wuxuu gara waayo hadda garaawsaday, ma garat? Marka waa alxamdulilah, uu kusoo dhaweynayaa aad iyo aad. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa sharaf iyo karaamo. Dhulbahantow, barta bulshada siday isku dhex gasho, barta wiilka Mareexaan caaw runta u sheega. Wuxuu yidhi dee waa dad in la maamulo maahana isma maamuli karaan, ma fahanti? Hadda rooba wuxuu ka da'ay meel 2 saac u socoto ah, mid maqlaha uu yidhi asaw midaa wuxuu sii sheegaa, uu yidhi meel 24 saacadood loo socdo arroob ka da'ay. Labadii saac caadi maayo, 24-ka saac u aada bow waa ordaya. Marka orodkan iyo xawaarahan idinku furan iska daaya, kaftanka barta, bulshada dhex gala. Mataqaan qofaa halkan huta ku yimaadow, aryo aryo, dhiladii ku dhashaanaa wasay, qaniiskii uu qaniisku dhalay, ha sawirka garaas usoo qaadato, aryo gabaraa kuu imaahe, hooyada tiisiilka weyneeda ku dhasha was, doofaariyo candhada weyn ay ku leeda. Bal u fiiray, Ilaahin ku dhaariye, eerka waa laajada ay ku hadlayaan, aryo eeyo eegu dhalay, ha u soo qaadato garaadka warkiis daji armidkan qolkalan la hadlaya, aryo doofaara ku dhasho anaa ku wasee. Waxaas dad ma kugu daraa? Marka qof walba waa ku fiiraa, war qofka dhadhaanka muxuu ahayo kuliya iska kaa tuuraa. Laakiin markaa dooda meeshay leeda aad dhigatid, dee ma ogta bini aadamka waa isfahmaysiin. Wacalayhi salam waraxmatullahi barakaatu. Marka qofku ma wuxuu kugu fahmaya anaa ku fuula, anaa ku waso? Soomaali maahan.
Maya.
Bal
Soomaaliyow, Soomaaliyow.
Midkiyaa soo noqday ukaay, bal midkiyaa soo noqday koroo ku soo hayaa. Niyow xataa waxaan la yaabay Dhulbahantuu xitaa ubax sida loo soo tuurtay ma yaqaanaan, mase iyo Warsangeliguba. Warsangeli waa dad sharaf loo reer Somaliland. Niyow nin reer Somaliland aan ahay dheh.
Ar anigo may maqlaysaa? Hooyadaadii way xaabin jidhay wase samac siyaadku.
Wakaa maxaa idin lahay?
Haa, annagu waa naga dad cuqdad qabe, nin cuqdad qabo miskiin aad tahay dee.
Maxaa idiin sheegay?
Waxaa noogu khasbaysaa anagu Somaliland ma waa naqaanay, qabiilna la mida wey.
Hooyadaa jannada Allah gelsho, waa hooyo sharaf loo karaamo leh, ceeb ma leh.
Maxaa noogu khasbaysaa inaad annagu qabiil naga mida Somaliland isaaq baa nagu
Aamiin. Hooyada Ilaahay jannada ha geliyo. Hooyada Ilaahay jannada ha geliyo. Aamiin, aamiin.
Aniga adiga Ilaahay sidau noo kala laandheeraysay, bal fiiri hooyadaa.
Maya, maya, inaad dhegeyso, qol baa kuu furan, cuqdad adig baa cuqdad ka hadlaya, markaasaa waxaa rabtaa dad inaad tuuba raacdo.
Waa hooyada Walaal, hadda anugu runaa sheega dee, waa sax.
Dee see u sheegtay? Anu hadda nin Warsangeli aan ahay, nin Puntland le baan ahay, waa og tahay.
Hadda maya.
Dadka Somaliland kama tirsan.
Maya. Waxaa tiraa Warsangeli, waxaa tirahdaa reer Soomaaliyaan
ahay. Wada hadalnaa saacad ma wada hadalnaa.
Maqal walaal, hadda waaye reer Soomaaliyaan ahay, maamulka Puntland aan kasoo jeedaa dheh, saas waa erey la yaqaan.
Dee Anugu nin maamulaan u kaadi inaad day anu nin maamulaan Puntland kasoo jeeda.
Hadda walaal isug, hadda waxaa ila timi mataqaanaa waxaa ila timi nin Warsangeliyo oo hartiyo D5 ah.
Waqooyi bari xitaale baan ahay.
Warsangeligu horta laba inay u qaybsan yihiin isu diidan ay barna reer Somaliland ay yihiin, barna
Maya, annaga dee Somaliland inaad maxaan la wadaagnaa? Anagu Ceerigaabo aanu isku hayno maahe, nin laga dhexaysaa ma jiro, suldaan kale leedahay.
Ya hadda waxaan xanuunka kuu sheegay.
Ceerigaabo aan isku hayno maahe. Ceerigaabo aan isku hayno maahe, meel naga dhexaysaa ma jidhoba.
War hadda walaal
Anu Warsangeli aan hayniyo.
Walaal, xanuunkii riyada ku bal hadeertan Ilaahay baa laangaab kaa dhigay, anugu kaama dhigine. Day fiiri inaa xanuunsanaatid.
War maya, dee Laangabna haddii laga hadlaya inaad irir Samaalaad tahay, tay waa laisku kiin daray, korinkaa buuxin weydeen. Daarood cuqdadaa ka qabtaan baa Irir Samaale u noqoteen.
Ina adeerday anugu
Qabiilna waa buuxin weydeen. Haddeer haddii wixii oo dhan baa laisku daray, aanu abtirsiin lahayn.
Daarood ku day, dhegeyso, Daarood kuu aadi maayo. Day fiiri, Irir Somaalida iyadoo la gaarin.
Maya, anuu Warsangeli u kaadi, anuuba Warsangeli oo hadda Isaaqa la miday.
Hadalkaan kala sugno. Dhegeyso, aan kala maqalno. Nin Hawiye ah adduunka ma ka haysaa inta meel xalfada ka istaago yidhaahdo: "Daaroodo weli lama heshiin, annagu weli xaggiina waxbaan u tirsanaynaa, annaga weli cuqdada idiin qabnaa, annaga weli calooshaan jirra, annaga weli guryaheennii baad haysantiin, annaga weli beeraheennii aad haysatiin"? Nin Hawiyaa yidhi weli ma ka haydaa? Lagama hayo. Laakiin nin Daaroodo inta fagaare ka istaagay yidhi annaga oo weliba xataa cumamada la saaray, "Oo, annaga dhargeeni baa haysatiin, Hawiyow, Hawiyow, si xun baad noo gasheen," aa lagu hayaa. Bal ka waran.
Inaadeer haddaba
Kaana ii imaahi, waa neefneefsane.
U kaadi haddaba, inaadeer dhegayso. Inaadeer, anigu Ilaahay Daarood buu iga dhigay, waa sax.
War horta ma tir shiri aniga Daarood Ilaahay wuu kaa dhigay, kuma diidin, ma tir ma
Maya, dee horta hadal maya, hadalkaan soo wada. Inaadeer hadalka ma kala helna mise walku waa adigun baa isku ilaalinaya.
Orod iska tag marka, orod iska tag. Daarood waxaa kaaga sheegmayne baantii ku dhasha was waa kuwan Kismaayo ku garaacay, kuwan Kismaayo kusoo garaaca waaye. Anoo ka dhicinaya walaalkiisa oo curidkiisiya Daarood oo uu leeyahay midgaantii ku dhasha wasdhe. Anaa inta ka soo booday adeer Guriceel iyo Dhuusamareeb inta ka soo baxay aan fiiri hagee Kismaayo naclaawo waa ku yaal wakaa kablalaxoo dhan oo taagana madaxa ka jara, madaxan ka jara. Fiiri, anoo inta wiilal sida Mareexaana halkaa tunka soo saaray aan madaxa ka jaray, asaan sokorta dhan ee Afrika laga isticmaalay kasoo dejinaya Kismaayo. Laangaab iyo laangaab ku dhalay Daarood aa igu imaan aniga Daarood.
Horta Soomaaliyow, aan kugula yar dhuuqaya inaadeer Mahabar gidir baa tahay.
Ka sheekay. Asaan afka Jubbooyinka iyo meel kastoo dhan ka liidarka ah.
Inaadeer, mahabar gidir baa tahay?
Asa aniga Daarood.
Soomaaliyow, Soomaaliya mahabar gidir baa tahay?
Maxaa kugu dhac? Mahabar gidir aad tahay? Anuu nin Habar Gidir oo caayir oo reer ayaan la oo reer Faqashiniyaan ahay.
Yaa Ilaaha alcaalam, gumaystaa tahay weyne ku socoyna.
Agaa qaldan. Asoo halkan aniga Daarood iigu imaa Daarood.
Ninkan waa nin caydha, waa ninkii Puntland 3da sannadood, 6da sannadood maamulayay oo qabsaday Xasan
Puntland dhan anaa sharcigu dejiyeba.
Cayr iyo ciiddaa simana ku socoynaade.
Fiiri, Puntlandta dhan mujeedaa, anaa sharcigu u dejiyey. Sheekh Xasan Daara weysaa u dejiyey, soo ma ogid in maamul laga dhigo? Asaa ka dulay yaa seer buu ku galay. Ninkii laga cabaadayo la dhahaya haddaan cududa Daarood la jebin waa lagaa soo celina, qaalmaha cudgoon iyo geelaad qaateen waa ree Cigaal qalaf. Bal u fiiri cayrow, asoo halkaa intagu yimaado wuxuu leeyahay Daarood xaggee? Ma Daarood is aragtiin? Irir Samaala iyo Daarood ma is arkaan? Isma arkaan. Irir Samaale markii la yidhaahdo nimanka Dirta ah, nimankaas surroo meesha jooga is aragtiin. Habar Gidirna waxa is aragtiin nimankaas Sacadka ah. Hawiye kale ma is arkaan? Isma arkaan. Dirna Isaaqna waxay iska arkaan nimankaas Habar Jecle iyo nimankaas kale oo mataqaanaa oo dhinacan Ogaadeen ka xigo iyo kuwan mataqa iyo nimanka Arabka ah. Saad halkaa xaggee ma Irir awoodiisa is aragteen? Ismaadna arag. Hawiyaadna xitaa is arkin. Saad noo soo neefsee adoo xunoo sagaare kasoo ergey. Roord nagata dadka masaakiinta ahoo nagu dirin annaga niyo bilaa calaykum oo aan suldaanka u nahay. Adeer, gobta Daaroodna waa Mareexaan, annaga ku dhahayno. Mareexaan aan Daarood ahayn maba jiraba. Waa prank.
Walle iyo bile iyo talle, gobta Daarood waa Mareexaan. Walle iyo bile iyo talle, gobta Daarood waa Mareexaan, waa Mareexaan.
Anaa ku dhaha wallahi bilahi tala wallahi. Waa mid Etoobiya, mid Etoobiya dhuuqayo.
Hal baa ku badisay waxgaradka Daarood.
Fiiri.
Ogaada, ogaada, gobta Daarood waa Mareexaan.
Dhegeyso.
Waxgaradka Isaaq waxgaradka Daarood waa nimanka.
Mid beesha Etoobiya dhuuqayo iyo mid beesha Amxaar dhuuqayo waay.
Midna beejada maxaarka u dhuuqaya. Waraa ninka Mareexaanka fiiri, isdila, isla dagaala, lagama yaabo inuu Etoobiya kuu soo raaco ama uu gaala kuu soo raaco. Iska kaa dhici maalinaha kula heshiiyo, waa laandheernimo.
Hadda Farmaajo miyaad aragtay oo dowladda mucaaradaya ama waxun ku hadlaya?
Waa nasab dee, nin nasaba waa.
Siyaasiyiin wey, nasab wey.
Ha, waa niman wadaniina, Soomaalinimada wax walbana kala qiimo badan. Waa niman alliance le, waa niman saaxiibtinimada wax ka yaqaan. Waa hadda idinku waraa fiiri maxaa dhacday. Jubbaland bay ku qabsadeen nimanka la Kablalaxoo dhan, Kablalaxoo dhan Jubbalanday Mareexaan ka cirib tireen. U fiirayso, Kismaayo bay ka cirib tireen. Annagoo isdagaalayno, Habar Gidir kale ma ahayn, cayr bes yaa aa soo raacay. Halkaas baan inta dadkoodii ka soo qaadna Caabud Waaq baan waxaan geynay Kismaayo, xabad afkeeda ku geynay. Ka warraniyo, afka xabad ka gelinay Kablalaxoo dhan asaan deka deka ka dhignay. 22,000 aan hal maalin dilnay oo Kablalax aan Kismaayo ku dilnay, 22,000.
Iyo ilaaha alcaalam oo waxaa Ilaahay unbaa idin qabsan karee.
Maxaa kaa qaldan? 22,000, wallahi billahi taala, wallahi.
Wallahi been maaha hadda niman
Kala baranay mataqaanaa, baddii qabsanay.
oo Cagdheertii, oo cagdheertii macamay ku jirta.
Kablalaxoo dhan, Kablalaxoo dhan.
Ya Alcaalam ya ilaaha.
Mid ka maqnay. Tarab ku galay inta tekadii qabsanay, sonkorta Geeska Afrika annagaa keeni jirnay, aan maalin dhaaf ka dhigana tekadii. Ka waran sanir noolaada Mareexanow, sarab ku gala adiga ilaa Goobweyn ilaa Kisma. Mareexaanku Kismaayo waxay ku leeyahay meel maqaayad la yidhaha Kuraasi Cad oo aan qofan Mareexaanaya ma yimaado halkaas. Waa bow aana war aareeydii ayuu dhasha cagaha dheereed maaragtay ay ku hayaan. Haddeerna annagaa ka saarayna Axmed Madoobaniyow, fuftada cay ka gelaynaa. Ciidamadii weliba ka saari lahaa markay dhooban yihiin. Hariyaad dhuboqda joojiyiniyo saad Amxaare guskiisa u dhuuqday iyo Kenyaati guskiisa u dhuuqday waa taqaaniin. Marka dadka la iskuma taagtaagan.
Soomaaliya News dagaalkii haaf qiyaame ka waran, 800 oo nin halka habeen ay disheen. Ni Habar Gidirtu.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Kaasaa ma kaas lagama sheekey karaba, kaas maba laga sii sheekey karaba. Kii kaloo haddeer ugu darnaa Cabdiweli Cali Gaas, markuu maaga isku taag Galmudug, Ilaahaygii iqlaqaan ku dhaarta, naaga guryaha waxaan ugu tagnaan ku yidhi busto wada huwan, busto oo raggii ka wada carreen oo ay ka wada qaxeen. Marka libaxyada jijiifa yaa laisku daandaansan, yaan libaxyada laisku daandaansan niyo.
Horta Puntland madaxweynihiina maxaa lagu dari waayay?
Guri direed ama qabsaday ama guri ee mataqaanaa Hawiye qabsaday ma ka dhacday? Kama dhici. Cabdullaahi Yuusuf aad ogeyd, bal u fiiri taariikhda, bal dhegeyso. Hawiye kale, Habar Gidirkii kale iyo aadin. Cabdullaahi Yuusuf meeqo kulow Etoobiyaan u keenay. Maalintii dambe waxaan kallifay anoo cayr keliya inuu inta Mana Sanaawi soo istaago oo yidhaa, war waxa ay haysta Hawiye maahan oo Hiraab maahan, u fiiraysiya, oo Habar Gidir maahan, waa cayr. Ma ka dhici kartaa ninka ka liir weliga maarteen? Ma ka dhacda? U fiiraysiya, ma ka dhacda? Kama dhici.
Wixii Muqdisho anagu Soomaali ku dagaalami mayno, Hawiyena ku dagaalami mayno, kabla maxaa ku Niman cayr la yidhaahdo.
Oo Habar Gidir ku dagaalami mayno.
Markii dambena waa tii Markii dambena waa tii Qaramada Midoobay laba shirtay, Kenya kula shirtay cayrka intii awoodda.
Cayraa la haystaa wiil, cayr. Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa Kenya kula shira. Sagaal ninoo wifdiyaa loo diray. Marka ummadda lafinka weyn waa idin jabisaa nimayow, dadka isku taagtaaginina. Annaga reer nabad uleeyaa nala yidhahdaa niyow, nimankan kaloo direedna reer nabad uleeyaa la yidhahdaa.
Gaaday.
Ugaasow, kaalay ugaasow, hadda gabaygii ahaa waasho waagaasaa labada tiri yaaban aaminsan, yaaban u malaynaya. Hadda ka hor waxaa maqay gabay ay ku jirtay cayr baa cunay hadday cududii Daarood.
Haa, cudud Daarood. Haa.
Gabay bay ku jirtay waagaas.
Maalmihii cudgoonay waa ta uu leeyahaba, maalmihii cudgoonay.
Maalmihii cidgoona.
Xaggee cudud Daarood la jiro.
waa wax gabay Noocaasa
Waa lagaa soo celin, waa ta uu leeyahay. Mideeda kale Cabdilgura waa ta uu leeyahay, waa yeelada aan dirahayo waxaad waaftaanba dhulka habarnigu leeyahay haddaad dowlad gaagaad. Waa ka Cige, waa ninkii macnaha ugu abyalay Jaqe, Jaqa la dhihi jiray, Jaqe waa ninka ugu gabiyeysanay. Waa ka gabay ninka ku xiro waa Cabdilgure, Allah naxariista, Allah u naxariistee, boqortooyo u ahaa. Geelooda dhan aan iska qaadan jirnay, geelooda dhan. Maxaan samayna ma taqaanaa? Halkii ninoo laga qabtaba meeqa qaalooda laga qaadi jiray.
Nin walba Addoon buu lahaaye ugaasow
Kusoo caarta.
Marka addoonteeda iyanan isku qabsanin ninku, haa, nin walba addoon buu lahaa moogta, nin walba addoon buu lahaa. Harti waa la qaybsaday dhulka hadday hadima degi lahaayeen iyo waraabaha haanfiiraya iyo habar dugaageen iyo waa lagu heesaa hadh iyo habeen, waanay ku kala